Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, siyaasi Yaasiin Cabdilaahi Cali, ayaa ka hadlay xaalada guud ee gobolka Gabiley. Siyaasiga ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadkii iyo hantidii ku waxyeeloobay roobkii watay barafka, dabaysha iyo dabaysha. Siyaasiga waxa kale oo uu ka hadlay in dayacnaan baahsan oo dhanka arrimaha bulshadu ay ka jirto guud ahaan gobolka Gabiley. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, roob culus oo dhagaxya wata ayaa ka da'ay. Alxamdulilah, wax nafa lama soo sheegayo oo la waayey, laakiin guryaha ku dumay. Sideedaba gobolkan Gabiley, gaar ahaan magaaladan Gabiley, oo shacabka Somaliland gees ilaa gees aad ugu xantaan inuu yahay gobolka ugu dhaqaalaha badan, waxaa ka muuqda dayac badan. Waddooyinkii way googo'een, magaalada gudaheegu laagay noqotay. Maalin dhoweyd ilmo yar buu biyo qaadi gaadheen. Halkaa uu biyaha ku qaadi gaadhay doox maahee, waa laag gurigayga agtiisa marta oo guuxa ka baxaya biyaha aad moodaysid doox. Saa way wada dildillaacsameen. Baabuurtu meelay martaa ma jirto, shacabku meelay maraan ma jiraan. 3dan sane u dambeeyey aad dib u dhac weyn baa ku yimid dee gobolka. Markaad u fiirsatid, qashinka dadku lagama guro, guryaha hortooda ay ku gubaan qashinkii, oo markaasuu qiiqii magaalada qabsadaa. Caruuraha yaree dhashay oo dhan asma ku wada dhacday. Dib u dhac weyn baa gobolka ka muuqda. Waanaad arki doontii sidaa ay wariyaashu u duubayaan meelahan laagaha noqday ee qashinka lagu gubo. Marka waxaan maamulka gobolka iyo dowladda dhexeba waxaanu weydiisanaynaa fadlan inay si fiican ugu fiirsadaan gobolkan la leeyahay dhaqaaluu leeyahay, haddana dayaca ka muuqda aad mooddo tuulooyin laga guuray oo Saylac oo kale aad mooddaa oo qarniyo la deganaan jiray.
Saaka maamulka gobolka soo kormeereena, maxaa saaka waxqabada amba dawladdu ay gurmada u geysatay dadkii dhibaatada ku soo gaadhay roobabka, may jirtaan?
Wallaahi dee idinkuwa idinkii duubayey markay soo kormeerayeenoo annagu waxaanu arkaynu niman xaragoonayo tay xidhan oo dhiirida kolba ka yar dul taltallaabsanayo oo shaararkoogu cadcad yihiin oo dad masaakiina indhahoogun ku eegayey. Wax waxqabada waxaasaanu idiin qabananaya, taasaanu idiin qabanana, waxba maanu maqlayn annagu. Niman xaragoonayo oo markay soo qureecdeen ku yar dibire dhacsanayo maanu arkaynay.
Khaalid Maxamed Daahir, Khaalid Qudaal Joog, shabakada wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.